Dabcan waa khalad in dad beel sheeganayo inay shir magaalada ku qabtaan arrimo siyaasadeed oo hay'ado dowladeed u yaalla inay galaan, horta waa khalad. Guryaha la iskugu daadanayaa iyo maaragtay waxaasna waaba dembiba inay qof tiraahdo dad baan guri u dhacayaa iyo waxbaan ka sameynayaana, arrintaasna waaba dembi ayay noqonaysaa. Arrintaas marka arrin oo maaragtay maslaxada guud ee u adeegeysana ma aha, arrin nabadda iyo maaragtay dowladnimada xoojinaysana ma ahane, waa arrin dowladnimada wax u dhimaysa. Xildhibaankuna waxay ahayd inuuna arrinta ku degdegino, ugu yaraan xildhibaan tegey meeshii, inta tegey deegaankii dadkii soo arkay kuma jiro. Waxaan u aragnay shir jaraa'id la qabtay leh un baan aragnay. Marka laakiin inuu lays wareysto oo si degan laisku wareysto oo xildhibaankuna aragti siyaasiga ayuu leeyahay, bal la weydiiyo waxaan maxaa ula jeedi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan galabta halkan kula yeelanayno guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Waaberi, garyaqaan Maxamed Cumar Gacal, haatanna ah garsoore ka tirsan bahda garsoorka Soomaaliya. Garyaqaanka waxaan ka wareysan doonaa xaalada ka taagan dalka xilligan la joogo. Si qaasa waxaan waraysigan diiradda ugu saaraynaa arrinta la xiriirta heshiiskii Masar ama dowladda federaalka Soomaaliya la gasha Masar. Arrintan buuqa ka dhashay, iyadoo aan ognahay in meelo ka mid a dalka banaanbaxyo looga soo horjeedo ama lagu diidan yahay in ciidamo ka socda Masar ay dalka yimaadaan ay ka dhaceen, sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha shacabku ay arrintan dadka banaanbaxa dhiga ku taageereen. Buuqii arrintaas ka dhashay, yacni heshiiskan Masar ay la gashay Soomaaliya ama ciidamada Masaarida ka socda ee imaanaya, maxay Soomaali uga dhigan tahay? Soomaaliya mudan ayaa ugu jirta mise dhibaata ay kala kulmi kartaa? Arrimahaasoo dhan aan ka hadli doonaa. Ugu horreyntii, garyaqaan Maxamed Cumar Gacal, sharafee noo tahay inaad galabta nala joogto. Marka xigtana waxaan kugu soo dhaweynayaa SMS TV. Intaa kadibna bal marka hore arrimaha guud ee dalka ka taagan, si qaasa heshiiska Masar iyo dowladdu ay wada saxiixdeen, hadalhayntu ay ka dhalatay, bal aragtidaada kaaga aada.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacdu. Dhammaan Bashiir iyo tiimka SMS baa idin salaamaya dhammaantiin, waana ku dhowahay barnaamijka ummadda Soomaaliyeed ee nagala socota hawadana halkaan ka salaameynaa. Intaa kadib, dabcan bilowgii sanadkan 2024, markii dowladda Etoobiya ay heshiis aan sharci ahayn la gashay maamulka Somaliland, heshiiskaas ayaa waxay ka dhalatay waxaa la yidhaahdo jawaab celin ee dowladda Soomaaliya ee ka bixisay iyo khilaafaad. Khilaafaadka marka hadda jira oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeyo, iyadoo khilaafaad horeba ay jireen, laakiin hadda xiisadaha taagan waxay soo bilowdeen sanadkan bilowgiisii heshiis ku saabsan badda, gaar ahaan dekad inay ka sameysanayso dowladda Etoobiya qeybo ka mid a Soomaaliya. Heshiiskaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday khilaaf xooggan oo ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Dagaalkaas ama khilaafkaas dhacayna wuxuu sababay waxa la yidhaahdo arrimo diblomaasiyadeed. Dowladna markii ay dowlad kale iskhilaafaan, waxaa dhasho saameyn wuxuu ku yeeshaa arrimaha diblomaasiyadda, saameyn wuxuu ku yeeshaa arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda gobolka iyo kuwa qaaradda iyo kuwa adduunka oo dhan ayuu saameyn ku yeeshaa. Marka dowladda Soomaaliya markii arrintaas ka biyo diiday, wixii ka dambeeyaba waxay waday waxa la yidhaahdo arrimahaas waxyaaba ay ku xalinayso, hadday tahay wadahadallo ay la gashay dowlado kale, hadday tahay heshiisyo. Marka ilaa hadda waxaa la ogyahay laba heshiis, midna dowladda Soomaaliya ay la gashay dalka Turkiga oo baarlamaanka la marsiiyey, iyo mid kale oo dowladda Masar Soomaaliya ay la gashaba. Sidoo kale waxaa jira wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya oo ka socda dalka Turkiya, walow laysku mari waayey. Marka uun khilaafkan xilligaas ayuu soo bilowday, waxyaabihii ka dambeeyena waanu ka warhaynay dabcan.
Si fiican. Waxaan ognahay heshiiskan tan iyo markii uu soo shaacbaxay, weliba in diyaarado ka socda Masar yimaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, in buuq badan uu ka dhashay ama uu ka dhaliyey gudaha dalka. Waxaa banaanbaxyo ka dhaceen meelo ka mid a dalka Koonfur Galbeed, si qaasa Xudur iyo Waajid. Dadka ayaa soo qaata boorar ay Etoobiya dooni mayna ku qoreen, ama Etoobiya yacni Masar dooni mayna ay ku qoreen inay dalka timaado. Dadkaasna waxay sheegeen in yacni webiga Niil dagaalkii Masar iyo ka dhexeeyay Etoobiya in inta loo soo raro, iyagoo walaac ka qaba in ciidamo ka socdo Masar xaggaa la geeyo. Sidoo kale xildhibaanaa xigay dadkaasi taageeray oo sheegay inay dadkoodii yihiin, dareen ama la dareenna ay yihiin. Bal buuqaasi dhashay iyo walaaca la muujinayo ma wax dhici karoo jira ma yihiin, maadaama Masar iyo Etoobiya aan ognahay inay webiga Niil ku dirirsan yihiin xilligan, in ciidamo ka socda Masar ay yimaadeen gudaha Soomaaliya, Etoobiya kuwoodina ay joogaan, ma isqaban kartaa iyadoo broblem la-aana oo wax dhibaata aysan ka dhalan?
Dabcan horta Soomaaliya 30 iyo dhowrka sano oo lasoo dhaafay horta waxay ahayd dowlad daciifa oo maaragtay awood xooggan aan lahayn. Dowladduna markii ay awooddeeduna daciif tahay, maaragtay arrimo khilaafaad dariska ah la soo wajahana, waxyaabaha ay xaqa u leedahay waxaa ka mid ah inay la geli karto dowladda ay rabto heshiis, la geli karto ay difaac la geli karto, wadahadallo la geli karto, iyadoo marka siyaasad caama oo jirto ah cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Iyadoo marka Masar iyo Etoobiya ay maaragtay khilaaf soo jireena oo webiga Niil ka jiray uu jiray, haddana hadda Soomaaliya iyo Etoobiya hadday iskhilaafeen, Soomaaliya wadamada ay garabka heli karto waxay u qaadatay inay ka mid tahay dalka Masar. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waa laba heer, oo heer dowladda dhexe iyo heer dowladda federaalka, maamul goboleedyada oo xubinta ka ah dowladda federaalka. Sidaas si lamida marka waxaa xaq u leh arrimaha dibadda iyo haddii maaragtay heshiisli la gelayo, dowladda dhexe ayaa maaragtay heshiiskaas awood u leh. Marka waxaan u aragnaa dowladda Soomaaliya horta inay xaq u lahayd heshiis inay la geli karto, awoodaha sharcigu oo siiyey ayayna ka mid tahay inay dowladda ay rabto la geli karto heshiis. Dowladda dhexena waa heerar bay iyaduna leedahayo, waxaa jiro xukuumad iyo baarlamaan. Haddana saasay tahay hay-adihii dowladda waa kala shaqo. Baarlamaanka tigiisa waa inuu sharciyo sameeyo, heshiisyada lasoo gala hadday jira inuu ansixiyo, laakiin cidda xaqa u leh heshiis gelistu waa waxa la yidhaahdo xukuumadda waaye. Marka haddii marka uu yimaado arrimo maaragtay khilaafaad dibadda ah, dowladda Soomaaliya labadeeda heerba inay isku duubmaana loo baahan yahay, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad maamul goboleedba. Sidoo kale hay-adaheeda kala duwan, baarlamaan iyo xukuumad iyo shacabba, in la midoobo ayay ahayd. Xukuumadda marka iyadoo shaqadeeda qabsanayso iyo haddana waxay ka mas-uul tahay mideynta dalka. Baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo dowlad goboleed iyo cid kastaba arrintan waxay ahayd in loo midoobo. Marka in shacabkii qaar ka mida ay aragtidii dowladda aragti ka duwan ku banaan baxaan, xildhibaanadii dowladda u shaqeynaya dad kamida aragtidii dowladda aragti ka duwan ay keenaan, maamul goboleedyada qaar aynan hadda ilaa hadda aynan ka hadlaynin, waxaa muuqato xoogaa kala daadsanaan dowladda xaggeeda ah. Marka waxay ahayd hay-adaha dowladda ayagoo hay-ad kasta waajibkeeda haddana gudanayso, haddana midnimo in la muujiyo oo waxyaabahan marka ha ahaato ama banaanbax dowladda looga soo horjeedo amba maaragtay siyaasi hadla ha ahaadee, waxaasoo dhan waxay dhabarjabin ku yihiin halganka iyo maaragtay difaaca uu dalka ku jiro ayay waxay ku yihiin waxa la yidhaha caqabad. Sidoo kalena cadowgeyna inay fursad siinayaanna waa iska caddahay. Haddayna ayaguba sameynin abaabulkaas, haddana si maaragtay indirect ah Inay uga faa'iidaysanayaan waa laga yaabaa khilaafaadkaas.
Waa gartay garyaqaan, shacabka banaanbaxay sida aan ognahay waxay ku andacoodeen yacni ciidamo ka socda Masar halkan hadday yimaadeen waxaa suuragala in dagaal uu ka dhaca halkan, maadaama Etoobiya hadda ay joogto deegaanadaas. Xildhibaanada hadlana waxay yidhaahdeen dadkayga ayaan la dareennahay, waxay qabaanna waa la qabnaa, iyagoo dhibta xusay. Marka xildhibaanka ma dadkiisa wixii dhibaato ku ah haddii uu ka hadlo isagoo kasoo horjeesanaya dowladdu heshiisay gashay, arrintaas dhiba yacni dembi may ku noqonaysaa? Dadkayga dhibaatay ku jiraan inaan anigoo difaacayo dowladda go-aankeeda kasoo horjeesto.
Wallaahi dabcan xildhibaanku waa xildhibaan qaran oo qarankiina waa matalaya, sidoo kalena deegaan doorasho iyo dad gaara oo matalo ayay leedahay. Marka ani waxaan u arkaa xoogaa degdeg ayaa ku jirto, dowladdina heshiisyadeedii si fiican looma fahmin oo looma soo bandhigin. Xildhibaankuna waxay ahayd inuuna arrinta ku degdeginoo ugu yaraan xildhibaan tegey meeshii, inta tegey deegaankii dadkii soo arkay kuma jiro. Waxaan u aragnay shir jaraa'id la qabtay leh un baan aragnay. Marka laakiin inuu lays wareysto oo si degan laisku wareysto oo xildhibaankuna aragti siyaasiga ayuu leeyahay, bal la weydiiyo waxaan maxaa ula jeedi in la weydiiyo. Arrintaa marka fasiraaday u baahan tahay. Banaanbixi dhacan wuxuu u baahan yahay fasiraad, dadku maxay rabeen. Xildhibaanada hadlana arrintooda waxay u baahan tahay fasiraad, maxay rabeen. Haddii marka si saxa xildhibaankuna uu matalaad iyo dan shacab iyo dadka uu matalo oo ka hadlaayo waxa loojigan uu ka hadlaayana in la dhegaysto, xalna loo raadiyo, shacabkana waxay ka banaanbaxayeen si degan oo miir qabta loo wareysto, faragelin miyaa ku jirtay, daacad miyay arrintu ka ahaayeen, bal la wareysto duruufta haysto. Haddii duruuf amni ay haysto ay leeyihiin Shabaab ayaanu ka baqaynaa, Shabaabaana haystay, yaa mas-uul ka ah dalka inuu cadowgaas ka qabto, dadkaas amnigooda inay sugto yaa mas-uul ka ah? Si miir qabto in laysku wareysto. Si miir qabto marka laysku wareysto ayaa marka waxaa ka dhalan karto maxaa faragelina, maxaa in cadow la garab istaaga la mid ah. Waxaasoo dhan waxay kasoo dhalan karaan markii si miir qabto oo degani horta laysku wareysto. Xildhibaanaha hadlay, kuwo kalaa ka daba hadlay, kuwii hadlay qaar kamid ah haddana intay soo hadleen waxay raaligelinaa bixinay. Fasiraadaas marka qaar waxay leeyihiin dagaalka Masar iyo Etoobiya ka dhexeeya yaanan gobolkeeni loo soo rarin. Arrintaas logic ma tahay? In la hubiyo u baahan tahay. Sidoo kale Itoobiyaanku waxay naga ilaalinayaan waxa la yidhaahdo cadow kale oo Shabaab ayay naga ilaalinayaan, yaana lagugu soo bedelaya ayadana arrin ayadana garow waxaa waaye logic. Waxaasoo dhan laakiin waxay u baahan yihin si miir qabto horta in laisku dhegeysto.
Waa garta. Waxaa jirta iyana in xildhibaano ka tirsan golaha shacabku ay guddoomiye Aadan Madoobe u tageen, sida yani xogo la helay ay sheegeen, iyagoo mooshin u geeyey xildhibaanadaas sanadda looga qaadayo. Arrintaas aadaa loogu dadaalay, laakiin ilaa iyo hadda war cad oo sugan oo la qaaday ama tilaabo cad oo la qaada ma jirto. Haddii ay dhacdo tusaale in xildhibaanadii dhammaantood kasoo horjeestay heshiiskii Masar ee Etoobiya taageeray xasaanadda laga wada qaado, waxaan ognahay in dhammaantood Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan, beela ugu badan oo halkaas degana ay matalaan. Haddii laga wada qaado xasaanadda xildhibaanadaas, maxaa ka dhalan kara, maadaama ii sheeg dowlad goboleed dhan ay matalaan iyo hal beelna laba beelna u badan yihiin?
Wallaahi dabcan arrinta xasaanadka qaadistu waa horta arrin sharciya oo sida laiskaga qaado xasaanadda iyo waxyaabaha sababo xasaanadda in laiska qaado, wax sharciyan meel yaalla oo procedure loo maro leh waaye. Taasna waxay ka dhalataa inuu maaragtay dembi jiro in la caddeeyo oo xildhibaanku inuu dembi galay in la caddeeyo. Hay-adaha marka xilaalinta iyo hay-adaha sharciga maaragtay ilaaliya inay arrintaas qiimeeyaan, hadday u arkaan oo dembi oo u muuqdo, Ayagoo caddeymona laga rabo hadduu dembi dhacay inay soo caddeeyaan ayaa horta codsanaya. Jidka loo mara marka waa un kaas sharciyan taas waaye. Laakiin haddii marka uun arrintan arrin siyaasadeed ee tahay oo maaragtay buuqan haddana arrintaas ay ku soo biirto, dee murankii jiray ayaa sii xoogeysanaya. Xildhibaano dhan oo deegaan ka soo wada jeeda haddii xasaanadda laga qaada la yidhaahdana, waa buuqi siyaasadeed oo sii maaragtay xoogeysanaya waaye, kacdoon shacab baa dhalanaya. Ilaahay kuma darnaadee, waxaa laga yaabaa cadowgii kaloo oo shisheeye oo maaragtay aan loolanka kula jirna xataa arrinuu ka faa'iideysan karo ayay noqonaysaa. Marka aniga marka kuma talinayo in dhinacaas la aaday. Arrintaas si siyaasadeysan oo meyr qabta in loo dejiyo ayaan qabaa. Laakiin arrinta xasaanadda waa arrin qodobka 70aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa sheegaya siyaabaha loo maro. Arrin marka ay siyaasi meel soo istaaga amba oday dhaqameed meel soo istaaga uu maaragtay uu dalban karo ma ah. Siyaabaha loo dalbado iyo cidda laga dalbado, waxaasoo dhan in golaha la weydiisanayo ayaa ku cad.
Waa gartay. Waxaa jirtay in shirar dhaceen, beelo ay qabsadeen, arrintaas lagu cambaareeyey, xitaa shirarkaas qaar ay ka soo yeereen hadallo xasaasiye sii abuuray oo ahaa in xildhibaanada guryahooda loogu gala hadday raaligelin bixi waayaan, arrintaas oo buuq sii kicis. Bal arrimaha noocaasa inay dhacaan oo arrintii saas looga sii hadlo dhibaato ma keeni kartaa?
Dabcan waa khalad in dad beel sheeganaya inay shir magaalada isku qabtaan arrimo siyaasadeed oo hay'ado dowladeed u yaalla inay galaan, horta waa khalad. Guryaha la iskugu daadanayaa iyo maaragtay waxaasna waaba dembiba inay qof tiraahdo dad baan guri u dhacayaa iyo waxbaan ka sameynayaana, arrintaasna waaba dembi ayay noqonaysaa. Arrin saxana ma aha. Dadku inay shaqadooda qabsadaan ayaa muhiima. Haddii beele la yahay, haddii maaragtay oday dhaqameed la yahay, dhaqanka waa la yaqaanaa qaab u shaqeeyo ayaa jiro. Arrintaas marka arrin oo maaragtay maslaxada guud u adeegeysana ma aha, arrin nabadda iyo maaragtay dowladnimada xoojinaysana ma ahane, waa arrin dowladnimada wax u dhimaysa. Haddii qolo reer hebel leeyahay haddii halkan shir ku qabtaan saas dhahaan, qolo kale haddana deegaan kale hadday ku qabtaan yidhahdaan annaguna saas baan sameynaynaa, macnaha waxaa waaye wax oo dowladnimada u adeegaya ma ahane. Dowladdu waxay idin shaqadeeda ayada loo dhaafo.
Waa gartay garyaqaana, waa mahadsan tahay. Taa haddaan inta uga tagno, waxaan ognahay dowladda Etoobiya inay Soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafay ama sanadkan bilowgiisii ilaa xilligan ku hayso dhibaatooyin aada u weyn, marba meel ay ka keenayso carqalad hor leh, iyadoo aan ognahay in Etoobiya ay xitaa inkirtay jiritaankii Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay ka shinsanaysaa la leeyahay Etoobiya, oo ciidamadoodii oo aan ognahay kuwa aan nabad ilaalin qeyb ka ahayn ay qeybo ka mid a dalka joogaan, safaaradoodii ay Villa Soomaaliya ku dhex taallo? Maxaa u diidan dowladdu inay go-aan weyn qaadato ah in Etoobiya oo dhan ba ay xiriirka u jirto?
Dabcan horta dowladdu waxyaabo badanay ay xeerinaysaa, inay xeerisana ay tahay. Dabcan markii oo khilaafaadkan ay soo baxeenna, dowladdu waxay isku dayday qaab diblomaasiyad ahaan inay ay arrintan u gasho oo ay arrintan iskaga xaliso qaab diblomaasiyadeed, ay maaragtay dowlado kale oo darisa amba saaxiibo lala yahay la yidhaahdo dulmigan la sameynayo iyo khaladkan nagu socda hala arko. Markaas uun wixii ka dambeeya wadahadalladu waxay ka mid yihiin waxyaabaha khilaafaadka lagu xaliyo. Haddii dowladda Etoobiya ay usoo dhaganuglaaweysana, dowladda Soomaaliya waxay raadisay difaac maaragtay amni bay raadisay. Waa heshiisyada ay la soo gashay dowladaha saaxiibada ay la tahay waaye ay la gashay.
Dabcan ugu dambeyn waxaa kaloo jiri doona haddii ay arrimahaas oo wax tari waayaan in dacwad laysku oogo, oo hadda kahor waxaad ogeedeen in dowladda Soomaaliya iyo Kenya khilaaf badda xaggeeda uu soo wajahay. Dowladda Soomaaliya intaan hadda ay sameyso dhan ay sameynaysa, haday tahay diblomaasiyad ahaan, haday tahay wadahadalla socday. Ugu dambeyn markay waxaas oo dhan soco waayaan, waxay tagta maxkamad oo ilaa ay noqoto Soomaaliya in baddeedii loo soo xukumo. Meesha ugu dambeysa horta la hiigsanayo waxaa waaye dacwad iyo in maaragtay maxkamadii adduunka lagu kala baxo. Laakiin arrimahan kale oo in maaragtay military ahaan laisku xoojiyana, dabcan waa un difaac haddii weerare ay yimaadaan. Marka waxaa is leeyahay dowladda Soomaaliya uun waxay hadda reebanayso ma jiraan, laakiin waxbay uun xeerinaysaa. Haddii marka oo uun layska xanaaqo oo xanaaqa adiga aad hore la boodana, waxaa laga yaabaa meel aa u cararto haddayna jirin. Marka ilaa iyo xad dowladda Soomaaliya si miir qabta ayay xuquuqdeeda u difaacanaysaa, si miir qabta ayayna maaragtay ay howsheeda u wadataa. Tillaabooyinkana waa isku xixigaano, haddaba xiriir ma jiro. Ciidamadan hadda la sheego oo Itoobiyaanka ah oo meelaha qaar joogana waxay un ku yimaadeen habkan nidaamka nabad ilaalinta iyo AMISOM iyo howlahaas ayuu wax ku yimid waaye. Dowladda Soomaaliyana cadow kaloo guuda iska jiro oo argagixiso inay meelaha qaar iska joogto. Marka waxyaabaha marka dowladaha dariska ee ciidamadoodu inay u joogaan meelaha qaar laga yaabo waxaa ka mid a cadow guud oo Soomaaliyana cadow ku ah, Kenya cadow ku ah, Etoobiya cadow ku ah, oo maaragtaya oo si guuda dee inuu jiro. Hadda marka wixii ka horrey intay khilaafaadkan bilaabanin, hubka waxaa laga yaabaa inuu meel iskula jeeday oo la dhahay argagixisaan iska waardiyeynayna. Xuduudka Soomaaliya waxaa loo joogay in la dhahay argagixisaan iska difaacayna. Marka dagaalkii argagixisadana waa lagu jiraa weli. Marka dowladda Soomaaliya inay gacanna ay maaragtay cadowgaas argagixisada ay kula dagaalanto ayay uun ku qasban tahay, gacanta kalena inay dowladihii kale kusoo xadgudbaan ee iskaga ilaaliso ayay ku qasban.
Waa gartay. 2025 ATMIS, howlgalkan hadda AMISOM ahaa jiray ee ATMIS ah, 2025 howlgal cusub ah bedelaya, waxaana wadamadii ugu horreeyey ciidamo ku yabahay kamida Masar oo ciidamo ka socda hadda imaanayaan sida qorshuhu yahay. Masar in ciidamadeedu ay Soomaaliya yimaadaan, howlgalladii ka horreeyey oo aan ognahay in Soomaaliya wax weyn aysan u tarin sida dadka badan ee Soomaaliyeed ay wada qabaan, ma laga yaabaa Masar wixii hore wax ka duwan inay keento oo Al-Shabaab oo kale ay wax ka cirib tirto?
Wallaahi dabcan waana laga yaabaa oo hadda Masar dowlad xoog leh oo adduunyada hadda ka mid a dowladaha horumarsan waaye. Sidoo kalena saaxiibtinimo soo jireena ayay hore dowladda Soomaaliya ula lahayd xilligii gacaanka. Taariikh marka isku xiranoo Masar iyo Soomaaliya ka dhexayso ayaa horta jirto. Dabcan sidoo kalena Soomaaliya iyo hadda Masarna cadow midaysan inay leeyihiinoo dhinaca Etoobiya ayagana dhinac iska haystaan oo xuduud dhanka webiga ah ayaa ka dhexeeya. Annagana Etoobiya xuduud dhanka dhulka ah ayaa khilaaf nagala dhexeeya. Marka arrimaha marka soo cusboonaaday in dhinacaas la iskaga kaashado ayay uun u badan tahay. Marka Soomaaliya cid kasta oo caawinaysa oo ka hormarsan oo maaragtay waxba ciidan u tababaraysa inay ay kaashato ayay ku qasban tahay, haddii faragelin ay ku socoto, haddii maaragtay qarannimadeedii lagu soo xadgudbayo, haddii aan heshiisyo beena lala gelayo isteedyadeedii qaar ka mid a. Arrimahaas ay isku difaacayso ayuu ka mid yahay. Masarna hadda haddii ay kusoo biirto, Rajo xumo kama muujinayno, waxaan is leenahay ama wax uun nagu soo kordhisaa waan leenahay.
Waa gartay. Gabagabadii aan taagannahay, garyaqaane, waxaa jirto Soomaaliya hadda waa federaal. Waxaan aragnaa in dowlad goboleedyada inta ugu badan dowladda dhexe aysan ka amar qaadan sida muuqato oo wax la qari kara aan ahayn. Waxaa laga yaabaa Etoobiya oo dowladda ishaayaan in qaarkood ay heshiis la galaan ama ay aadaan oo cilaaqaad ay la yeeshaan. Caqabadda federaalku uu ku leeyahay ama ma isleedahay waxaa la joogaa xilligii federaalkan dib u egis lagu samey lahaa, maadaama uu carqalad ku keenay Soomaaliya?
Dabcan federaalkan horta waxa uu keenay markii hore oo dowladdii midaysnayd oo isku xirneyd oo halka dowlad ahayd khilaafaad ka yimid iyo burbur ku yimid ayaa horta wuxuu keenay federaalka. Federaalkana waa la ogaa inuu ku dhismay si deg dega, inuu iskaga dhismay meelaha qaar si qabiilka saameyn uu ku leeyahay ku dhismay, meelaha qaar dowlado derisa inay dhismaheeda meelaha qaar ay ka qayb qaateen way iska jirtaa. Marka adduunyada federaal waana lala qabaa, laakiin federaalka waxyaabaha ka mamnuuca waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda inuu galaba ma aha federaal haduu yahay. Maamul goboleedku ama dowladda goboleedka inay gasho arrimaha federaal, arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda sidoo waxaa ka mid dowlad, waxaa ka mas-uula dowladda dhexe ayaa ka mas-uula. Marka inay dowlado kale xiriir la sameystaan qalada, inay dowlado kale ay tagaan ayaa qalada, laakiin duruufaha dalka ka jira ayaa uun keenaya. Duruufihii ay ku dhismayn ayaaba waxay iska ahayd isku soo jiijiid
Hadda waaye, hadda maxaa xalahaa la leeyahay maadaama?
iska ahayd. Marka saameyn ayayna ku leeyihin haddii maaragtay arrimo khilaafaada oo dowlado kale nagala dhexeeya haddaysan jiri lahayn oo uun arrimaha dibadda okay noo ahaa lahaa, gudaheenna haddii la isburbursada xataa wax mayna ahaa lahayn oo dowladda dhexe iyo dowladda federal, dowlad goboleedku hadday isjiijiidaan xataa si uun meel walba iskugu imaan lahaa. Laakiin hadda oo khilaaf arrimaha dibadda ku saabsan uu jiro, midnimo ayaa muhiima. Sidoo kalena waxaa muhiima in maaragtay dowladda dhexe laga dambeeyo oo maaragtay la yidhaahdo arrimaha qaranka nationalka wixii ku saabsan oo amniga guuda dowladda dhexe ayaa ka mas-uula. Haddii marka dowladdii khilaafka nagala dhexeeyey oo dowladdii dhexe iyo ayada xifaaltamayeen, haddii marka ay ama saaxiib meelaha qaar leeyihiin ama maaragtay wadahadalla la gelayana, waa arrin maaragtay nasiib darro ah oo dowladnimadeyni iyo qarannimadeyni wax taabanaya. Waayo marka mararkan oo kale waa markii in la midoobo oo dowlad dhexe iyo dowlad maamul, dowlad goboleed iyo shacabba arrimihii wixii loo midoobi jiray, waayo hal dhinac in loo jeheysto waajibinaye waayaan isleeyahay.
Waa gartay, aada u mahadsan tahay. Gabagabadii fariintaada iyo baaqaaga adigoo fursaddan ka faa'iideysana.
Dabcan fariinteeda ugu dambeysa oo aan jeedinayo waxay tahay mas-uuliyiinta dowladda ugu sareeya, gaar ahaan xukuumadda iyo dowladda dhexe, inay maaragtay furto waxaa la yidhaahdo wadatashi guud oo dalka iyo dadkaba xaaladda jirto looga tashanayo, dowladdu ay mowqif ku qaadanayso. Sidoo kale miiskaas oo lasoo fariisinayo dowlad goboleedyada dalka, kuwa hadda khilaafka inuu dowladda kala dhexeeya ay muuqato iyo kuwa uu hadda arrinta ka aamusanba, in maaragtay miiskaas inta la wada yimaado. Sidoo kale waxaa jira dad khubaro ah oo waayo araga oo aqoon iyo maaragtay howlahan ahal u ah oo aan dowladda kamid ahayn oo inay banaanka joogaan lala yaabo. Dadkaas hataa waxay u baahan yihiin wadatashiga inay qeyb ay ka ahaadaan. Marka dowladda Soomaaliya hadday maaragtay ay weerar lagu yaho difaac galaysana, difaacay ka wada tashatay ayna ku kala jabnayn, state iyo dowlad dhexaba ka midaysan yihiin si loo helo.
Shacab iyo dowlo waxay ka midaysan yihiin loo helo. Waxaa loo baahan yahay jiheyn dalka in la jiheeyo ayaa un loo baahan yahay. Haddii maaragtay ay weerar noqonaysana, weerar laga wada tashtay inay noqoto. Si kastaba dowladda siyaasad lagu midaysan yahay in la helo, isbarbaryaaca socda in maaragtay dowladdu ay xakamayso dadka laga yaabo inay magac qabiil inta ku shiraan dad kale weerar afkaa ku qaadaya haddii jiraanba, dowladdu inay xakamayso. Baarlamaanka kala hadlaya nafsuhu wuxuu u baahan yahay in la mideeyo oo la yidhaahdo war dalku meeshaasuu u jihaysan yahay in la dhaho. Marka jihaynta dalka iyo dadkana dowladda ayaa ka mas-uula, shacabka iyo maaragtay baarlamaanka iyo cid kastaba dowladda ayaa ka mas-uula. Marka dowladdu wadatashina ha furto, dalka iyo dadkana ha jihayso, arrimaha masiiriga ahna markii ay yimaadaan arrimaha gaargaarka noo ah inaanu meel iska dhigno ayaan ku tali lahaa oo ila muhiimsan.
Aadaa umahadsan tahay oo ku mahad celinaya.
Insha Allah, aada umahadsan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa garyaqaan Maxamed Cumar Gacal, guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Waaberi, haddana ah garsoore ka tirsan laamaha garsoorka ee dowladda Soomaaliya. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo fursaddan qaaliga ah ee galabta uu waraysiga nagu siiyey. Guud ahaana waraysigeennii ayaan halkaa ku hakinaynaa.